Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxaan idinkaga mahadcelinaynaa, anoo ku bilaabayo aqoon-yahanada kala duwan oo ugu horeeyo Professor Cabdalla Cumar Mansuur, khabiir Soomaaliyeed ee afka iyo taariikhda, ahna agaasimaha akademid goboleedka afka Soomaaliga ee AGA, saasay lamida guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan, Injineer Khaliifa Maxamed Cabdiraxmaan Khaliifa, iyo dhammaan soo jeediyayaashii kala duwanaa ee maalintii labaad shirkeena cilmi baarista ka soo jeediya halkan cilmi baarisyo kala duwan. Aadan dhammaantiin idinkugu wada mahad celinaynaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, shalay ilaa iyo maanta barnaamijka nagala qayb galay, nala joogay, aadan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara halkan inaan uga sii mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo muddo sanada barnaamijkan soo agaasimayey, soo dharaandhirinayey, soo rogrogaayey, gebagabadiisiina shalay halkaan noogu daafuray, maantana halkaan ugu dambeyn communikeygii iyo warmurtiyeedkii soo baxay halkan uu Doctor Cabdullahi Cusmaan Naaji nooga akhriyey. Guddigaas farsamo iyo iskugu jiray guddigii cilmiga qiimeynta iyo rogrogidda bariska sameynayay, dhammaantood aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan saas lamida halkaan uga mahad celinaynaa dhalinyarada protocolka shalay ilaa iyo maantay waqti iyo juhdi geliyey barnaamijkan inuu si qurux badan ku bilowdo kuna dhammaado, ayagoo gabdho iyo wiilalba leh. Waxaan rabaa inaan halkan saas oo kale uga mahad celiyo shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank oo ayagana taabagelinta shirka sanadkan dowr kaalin leh ka qaatay. Waxaan saasi lamid a u mahad celinaynaa meediyaha qeybihiisa kala duwan ee nala joogay oo ayagana baahinta iyo gaarsiinta macluumaadka shirka dowr aada u qurux badan ka qaatay. Farsamo yaqaaniinta kale oo ayagana dabcan baahinta iyo qabsoomidda iyo howl fududeynta dowr fiican ka qayb qaatay. Si guud ahaan halkan waxaan usoo istaagay inaan dhammaantiin idin dhaho waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa 2 maalmood, bilowgiisaan u sheegnay, 2 maalmood oo macnogal ah inay noo ahaadaan. Waxaan rajeynaynaa labada maalmood inay noo ahaadeen marka 2 maalmood oo macnogal ah, faa'iidaysi ah, wax kala qaadasho ah, isweydiin. Dabcan aada u wanaagsaneed waqti fiican inaan u helno dadka khubarada ah, maaragta mar walba aan la wada heli karin, laakiin fursadaha noocan oo kale lagu helo inaan wax badan weydiino. Laakiin waa ka cudur daaranaynaa waqtigoo yaraa, ayagana waqtigii ku filnaa ay wax ku sheegi lahaayeen ma siinin, waqtigii wax lagu weydiin lahaana saas lamida lama bixinin. Waxaa keenayna waqtigoo nagu xadidnaa oo noo koobnaa ayay sababtu noqotay. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan soo jeediyaasha iyo khubarada kala duwan ee barnaamijka bilay, macno iyo murti iyo maqaam fiicanna gaarsiiyey. Saasay lamida adinkana kasoo qaybgalkiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka waxa mar walba macno u yeelo waa dadka kasoo qayb galo, dadkaas kasoo qayb galo ayaa bilo macno iyo karaamana barnaamij markuu dhacayo u yeelo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si guud ahaan inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, si gaarana inaan mar labaad u mahad celiyo guddigii qabanqaabada barnaamijka. Insha Allahu tacaala waxaa noo wada madal ah shirka shanaad ee cilmi baarista culumta kala jaadka ah ee Jaamacadda Himilo, oo insha Allahu tacaala sidii horeyba loogu sheegayba noo dhici doono bisha lixaad sanadda xigto ee 2024 ah. Saasay lamid insha Allahu tacaala sidii communiquegana loogu sheegayba uu aada u xoojin doonaa cilmi baarista baristeeda iyo soo bandhigisteedaba, oo ay qayb ka tahay sida hadda warmurtiyeedka lagu sheegay in jaamacadda ay qabato shir gaar u ah ardayda waxbarato, loogu Looga gol leeyahay sidii loogu tartarsiin lahaa, loogu dhiirigelin lahaa in markay barashadooda sameeyaan kadib inay cilmi baaris sameeyaan, cilmi baaristaasna loo sameeyo madashii ay kusoo bandhigi lahaayeen, kaasoo loogu magac daray shirka cilmi baarista ardayda, oo uu maaragtay door fiican ardayda siinayo cilmi baarisyadooda inay kusoo bandhigaan. Ugu dambeynna halkaas ay kasoo baxaan cilmi baarayaal Soomaaliyeed oo macno iyo qiimo iyo muhiimba u noqonayo dalkeena iyo dadkeena. Mar labaad waa mahadsantihiin. Saasay lamidana tiimkii qabanqaabada iyo barnaamijka waxaan leeyahay hambalyo, shaqadii oo guul noogu soo wada dhammaatay. Si guud ahaana bahda Himilo waxay idin leedahay hambalyo, iyadoo saasi lamida ayagana isdhahaayo hambalyo. Waa wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.